Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta warar badan baa inii hayaa oo qaarkood ku saabsan yihiin Dimuqraadiga oo rabaan child tax credit inay soo celin rabaan. Siday ku soo celinayaan? Bal waanin ka dabageyni doonaa, insha Allah. Iyo sanadkii Georgia ka socdayaa ku guuleystay. Haddaa maqli jirteen qofbaa xabsi la geeyey, hadda waxaa aan kuu sheegi rabaa organization baa xabsi la geeyey, waa yacni hay-ad. Bal sida loo geeyaan ii sheegi doonaa. Waa Trump yaa hay-adii, hay-adihii Trump, Donald Trump. Soo dhawaada barnaamijka, asxaabtiina la share gareeya. Aad baad umahadsantiin sidaad ii follow garaysiinsaa markasta, aad channelkayga u subscribe garaysiin oo ugu xirantihiin shalay. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada daahiyadeena, kusoo dhawaada qurux badan. Color kastaa daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State ba waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery. Ayaa waxaa dhacday ayaantan dhan waxaa laga daba dheganaa Trump, Donald Trump iyo ilmihiisa iyo organizationkiisa. Asaga markii loo qabsaday in uu dowladda waraqadaheedii information aan la rabin inuu geystay guryihiisa, waxaa lagu bilaabay investigation. Baaritaankaas weli waa socdaa, weli lama soo garaanadin. Kadib waxaa la sameeyey asaga organizationkiisii, hay-ade uu lahaa, Trump Corporation iyo Trump Payroll laba la kala dhaho, ayaa waxaa la siiyey, ayaa maxkamad lasoo saaray. Hal cashir baa idinkuna ka baran doontiin, aniguna aan ka bartay maanta. Waxaa dhacday marka maxkamadda la saarayo, Trump lama saarayn yaa, waa kambanigiisa ayaa la saaraya meeshaan. Ilaa waxaa jira sharciga ku saabsan, waxaa jira businesska, ganacsiga, haddaa corporation uu ku yahay, inaad adiga iyo ganacsigaaga inaad kala goonitiin, laba qof oo isgarab socotaatiin, laakiin adiga le waayo wax faa'iidada qaba. Soo asaga corporationkiisa gooni bay ahayd, yacni kambanigu waa qof taagan oo gooni ah, laakiin yaa ku dhex jira markii maxkamadda la keenayo? Yacni magacyada waxa Trump ma ka baxay because asagaa iskale, laakiin Trump iyo ilmihiisa midnaba maxkamadda lama saarin. Just organizationka waa wax aan loo jeedin. Weligaa waxaa loo jeedin xabsi ma saaran adiga. Calaa iyo taxaal, all nine county ayaa lagu dembiye, sagaal dembi ayaa lagu soo rogay oo ah 15 sano. Soomaaliyo, Allah, ilaa haddii lagaa hilinayo waa wax Soomaalida inta waxaa lagu dheganaa wax 2 sano ka yar. 15 sano ayuu dowladda dhacayaa layiri oo taxiga dhacaysay organizationkiisa. Waxaa maqli jiray mahmaah baa jirta, saas walba walaalkaaha ku haaya wax ahayd, Allah gacalkaaha ku haaya ama saas adiga mahmaahda hoos kusoo qora. Waa sidii un ciddiisa u haysa. Calaa iyo taxaal, 15 sano ayuu organizationkiisa, labadiisa organization ay taxiga dowladda dhacayeen. 15 sano waa scheme aa layiri, waa midda ugu weyneyd aa layiri, fraud aa lagu qabta. Waxaa la sameeyey, waxaa lagu ganaaxaa layiri up to waxaa laga yaabaa 1.6 million ayaa lagu ganaaxayaa. Marka lagu ganaaxayo labadiisa kambanina, waxaa la xirida maa albaabada looma xiraya. Weligaa qof hebel xabsigu galaa waa xiran yahay ma maqash? Xabsigaa la geeyay. Kambaniyadiisa ayaa January 5 sentencekooda bilaabanaya, xabsigooda waa la xirayaa. Maxaa lagu xirayaa? Ma ahan kambaniyada la shaqeynaya, organizationada, hay-adihiisa way shaqeynayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa, waxaa laga dhigayaa sidii qof waxaa leeyahay kambanigaaga hebel waxaa lagu charge gareeyay 15 sano oo xabsi ah, hebel 15 sano xabsiga, 15, yacni kasoo qaad waaye sanadaa lagu xiraya, la xiraya. Sanadahaas waa usii shaqeynaya organizationkiisa, laakiin waxyaabo badan ayaa laga mamnuucay. Waxaa leeyahay kambanigan xabsi buu ku jira. Alla maxaa qos, kambanigan xabsiguu ku jiraa leeyahay, dayn hebel ma qaadan karo, waa qof xabsi gala, yacni qof bad credit laga dhiga camal waaye. Kambanigan xabsi buu ku jiraa, ganacsigaas ma geli karo. Kambanigan dayn hebel lacagta intaas le laguma aamini karo, waa tuug hadda ka hor dowladda dhacay. Kambanigii baa qof laga dhigaya, still wuu kusii shaqaysanaya, laakiin waxaa la sameynayaa xabsi buu ku jiraa. So hadda qof haddii xabsi la geeyo, ma dayn buu qaadan karaa? Ma driver license buu qaadan karaa? Ma shaqu aadi karaa?
Waxyaabo uu shaqaysanaa, uu ku shaqaysanaa personal camal ahaan uu ugu shaqaysanaa, laakiin wixii dowladda iyo bangiyada iyo adduumo iyo waxyaale lagu qaadan jiray ayaa laga soo xirayaa. Waxaa leeyahay waa la xiray. 20 sano markaad soo dhamaysata xabsigaaga ayaa deen qaadan doontaa. 20 sano xabsigaaga markaad soo waxaysid ayaa waxaa samayn doontaa. Saasaa lagu sameynaya. Marka asagana waxaa la yiri, maxaa su-aal baa la weydiiye, waxaa la yiri, maxaa asaga ama ilmihiisa loo charge gareyn waayo? Waxaa la yiri corporation waaye, kala kala wax waaye. So qofka hadduu ganacsigiisa iyo asaga kala duudo, kolley dadkeenu ma badanaa ma kala yaqaanaan sharciyadaasi, LLC ga iyo corporationka iyo ma kala yaqaanaan. Adiga ma isticmaalaysa social securityga, waa legal, America sharci waay. Social securityga ma isticmaalaysa, waxaa isticmaalaysaa wax la yidhaha EIN baa isticmaalaysaa waxa la dhaho. So asaga kaas numberkaas bay hay-adda ku shaqeynaysaa. Haddee sharciyo iyo lawyer baa loo tagaa. Laakiin haddii hadhow companygan corporationkan lagu helo, haddii lagu helo dembi, adiga laguma soo xirayo, adiga maxkamad laguma keenaya, companyga maxkamad la saaraya. Labadiina laba qof baa kala tihi. Sidoo kale sanadkii Georgia ayaa waxaa ku guuleystay Dimuqraadiga. Meeshaas oo Dimuqraadigu ay officially awalba way ahaayeen, waxay ka maarmi doonaan Kamala Harris inay u noqotaa tiebreaker. Yacni markii 50-50 uu ahaa sanadku, waxay noqonaysaa markasta inay Dimuqraadigu markay kala codeeyaan ayagii Republicanka oo 50 iyo 50 la helo, in ay Kamala Harris ku noqoto tiebreaker oo iyadu ay sidaas I mean 51 ku noqoto. Hadda uma baahna because 51 ay noqdeen. Maanta ayaa waxay ku guuleysteen oo loogu dhawaaqay sanadkii Georgia. Marka Georgia welcome sanad, senatariyadaasna waanu soo dhaweyneynaa. Sidoo kale Dimuqraadiga iyo Republicanka ayaa waxay rabaan bill inay isku keenaan, billkaas oo labada cidba waxa ay rabto u hirgelinaya. Dimuqraadigu maxay rabaan? Waxa ugu weyn rabaan waxay tahay inay child tax credit loo ogolaado. Haye, Republicankuna waxa ay rabaan in loo ogolaado ee corporation tax break. Waa kii 2017 uu Donald Trump approve gareey oo ahayd dadka kambaniyada waaweynka ah in la siiyo taxiga laga raqiisiyo. Hadda ayuu expire noqonayaa. Dimuqraadigana markay taas ogaadeen, ayakuna waxay dhaheen, annaguna waxaan rabnaa child tax credit. Marka aan isla shaqeyno, waxa la isku dayi doonaa in bill, hal bill, yacni waa hal bill iskugu geeyo. Waa haddii lacala la ogolaado. Wada hadal baa socda. Dimuqraadigana waxay dhaheen prioritygeena ugu koowaad waa child tax credit, lacagtii ilmaha in la soo celiyo, oo child tax credit dee sanadkii hore dhammaaday in dib loo soo celiyo. Weligood maskaxdooda kama baxaysa. Waxay taagan yihiin child tax credit hal sano ayuu wuxuu sameeyey 46% ayuu wadanka gaajadiisa hoos u dhigay xagga ilmaha povertyga ku jiray markii la fiiriyo. Marka waxay taagan child tax credit waanu soo celinaynaa. Marka waan arki doonaa billkaas oo ilaa iyo hadda laysku afgaran laayahay waxa ay rabno iyo waxa ay rabaan. Waxay labadii xisbi waxay taageen, kuwaana waxay taageen Dimuqraadiga, Republicanka waxay taageen nasuga January inta Houseka la wareegi doona. Ninka Houseka u ah u hogaamiyaha u noqon doono asagana meel bay uga caddaa, waxay uga caddaa borderkii wuxuu ku dhegayaa Biden. Wuxuu yidhi borderka ii raac baan ku iri dadka waxaan diidayaa. Wuxuu diidayaa dadka soo gelaya wadankan inuu joojiyo raa. Wuxuu yidhi intaas oo milyan oo qof ayaa borderka soo cross garaysay buu yiri. Si xawli ah ayuu u socdaa, wuuna ii diidu yiri Biden inuu ii raaco borderka su usoo arko waxyaabaha ka socda. Wuxuu igu dhow yiri maxaan ka doonayaa? Marka ayakuna aad iyo aad bay waxay ugu fifikanayaan inay Houseka la wareegaan, laakiin wax kasta oo Houseka ay soo approve gareeyaan, Republicanka ama yacni sanadka ayaa xaggaas u fadhiya. Soo Dimuqraadi dee sanadkii hadday haystaan, Houseku 90 bill hadday keenaan, meelna uma bixi karo, madaxweynahana ma gaari karo. Madaxweynahan waxyaabo badan uusa saxiixi doonin baa jira, laakiin ayagu way isku dayayaan inay health careka iyo borderka iyo maxaa la dhihi jiray, abortion iyo hebelow, waxyaabo badan ay u dhaarsanyihin oo rabaan inay cirka la galaan oo yacni ay pass gareeyaan. Laakiin wax aan sanadka iyo madaxweynahaba aadin waxaa ma noqon doonaan. Marka waan arki doonaa haddii ay noqoto in intay wada hadalka dhameeyaan ayakana loogu daro corporation tax break loogu daro, Kuwaana child tax credit loogu daro. Sidaas ayaa waxaa laga yaabaa child tax credit inuu soo noqdo. Stay tuned, Faatuush Family newsyadeeda la soco si aan kula socodsiiyo waxyaabaha soo kordha haddii Ilaahayd madee. Like-tii share-tana noo taaba, asxaabteena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.